أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa Mama Milyun, waa Queen MS, waa Kordahab. Qur-aanka horaan usoo bartay aan wax idiin sheegay. Asxaabay, channelka horta haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Qur-aanka horta horaan usoo barta, laakiin wax kasta adduunkan yaalla waa fara ku hayn. Kow, qur-aankii baan rabaa inaan ku noqdo. Nairobi baan joogay ayaantan, waa aniga qur-aan saarka usoo aaday inaan degaan damcay. Meel ii qalanta runtii waan ka waayay. Guryaha qaarna qaali baa la yiri, afar qol iyo waxbaa laga hadlayaa, waa xaafadahaas fogfog, qaali baa la yiri. Waabase waayeyba guri aniga ii qalmoodee qiimihiisu macquul yahay, waa waayey. Laba qol iyo ah waa waayey. Bambaasa raaxadaydii baan ku noqonayaa. Alxamdulilah, meel haddaad mar haddaad caafimaad qabtid, meel kasta waa ku noolaan kartaa. Runtii hadday nadaafad noqoto, Bambaasaa nadaafad badan. Marka wax kaa qasan yihiin, meel kasta oo aad degan tahay kuma qurux badna. Ma deganid. Ilaahay waxaan horta weydiisanayaa inuu idejiyo oo guuritaankan faraha badan, geedigan faraha badan, orodkan faraha badan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idejiyo ayaan horta alla weydiisanayaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan idiin sheego gabdhaha Soomaaliyeedow, thank you inaa i jeceshihiin, thank you inaa i daawataan. Anigu hadda ka bacdi waxaan rabaa, insha Allah, biidni illaahi alkariim, Allah weyn oo waaxidka ah keliya inaan la saaxiibo, inaan Allaha baryadiisa badsado, inaan Ilaahay maaragtay aan baryo, inaan Ilaahay baryadiisa ku mashquulo, inaan tasbiixdiisa qaato, inaan Qur-aankiisa akhristo, inaan intaan dunuub sheegi lahaa ama qof wax ka sheegi lahaa, because gabar Soomaaliyeed hadday ku soo wacdo iyo mid ajaanibba, mid ajaanib maba saaxiibba labama noqdee. Gabdhaha Soomaaliyeed kulligood, mid yar iyo mid weyn, tii kula soo hadashaa kollay wuxuunbaa la xamanayaa. So waxaan anigu hadda door biday, wax kasta haddaad practice garaysid, alone ma noqonaysid. Haddaad u baahatid dad, mallashaa la aadaa, meelahaasaa lasoo wareegaa, badahaa la aadaa, waa la socdaa, gurigaa laga baxaa. Laakiin saaxiibka gabdhaha Soomaaliyeed waa xan. Xantuna ajarkaagii, salaad kastood tukatay, Qur-aan kastood akhrisatay, sadaqo kastood la baxday, qof unbaad u danaynaysaa. Qof bini aadana oo sariirtiisii iska fuushan baad u danaynaysaa ama suuqiisii maraya. So wax dan ah oo iigu jirtana ma lahan. Midda kale, ima xajin kartaan aniga. Aniga hadda waxaan rabaa inaan anigu dib isugu noqdo, Ilaahay inaan weydiisto meel kasta oo i xanuunaysa, intaasoo jeer Ilaahay inaan weydiisto. Marka timeba maba hayaba, waqtiba maba hayaba. Qof bini aadanah oo aan asaguba isjeclayn ama asaguba daalanna uma caroon karo, oo waxa weeyaan aniguba anaa daalan, qofkii ii caroodaana waa iga gardaran yahay. Qof bini aadanana anigu uma caroonayo. So haddaan iska hor nimaano, salaamu calaykum isugu nimaano, wacalaykum assalaam. Wax kastood iga aaminsan tahayna anigu kaama bedeli karo. Jib baa kugu jira, jibka kaama saari karo. Laakiin lifekayga anaa waxaan rabaa inaan Allahaygu, Allaha weyn oo waaxidka ah oo aan addoonkiisa ahay ba aniga igu filan. Ilaahaasaan waxaan rabaa i abuurtay, saan ii qurux badnaysiiyey, indhaha quruxda badan i siiyey, caafimaadka i siiyey. Wixii iga dhiman inaan Ilaahay weydiisto, Ilaahay inaan u toobad keeno, Ilaahay inaan la saaxiibo, Ilaahay inaan Ilaahay. Markaad qof kasta oo bini aadana markaad baridid ama aada wax weydiisatid, wuu kugu nacaa. Ma xasuusataan waa aan wax idin weydiisan jiray oo aada caayi jirteen?
12-ka maanta iyo 12-ka caawa iyo 12-ka beri, maalin walba haddaad Allaha baryaysid, Allah kuma caayayo, waxba kuma oranayo, wuu kugu jeclaanayaa baryadaas aad baryaysid. Ya aadani ama dhal ama ha kula dhasho ama ha ku qabo ama ha ku dhalo, aadana waa un daciif, wuu kugula ciloobayaa baryada. Tii baryada badnayd baa soo socoto, tiibaa hadda waxay weydiisanaysaa. Dadkiina baraha bulshada ku jirana, dadka dee waxaa tihiin intaan bismillah intaan idiin soo baryootamay. Yaa caqli haddaan maalintaas lahaan lahaa, shalay waa shay xaaraanihe, waxba Soomaali ma weydiisteen, because Ilaahay baan waxaan weydiistay waagii aan Maraykan intaan joogay: Ilaahayow, aadane intaan baryi lahaa, Ilaahu adaa igu filan, Ilaahu adaan ku baryayaay, Ilaahow aadane waxaan wax ku weydiisto Ilahu ha igu kallifin baa. Ilaahay maalintaas aan baryey habeen iyo maalin miday ahayd ma garanayo, laakiin waan xasuustaa Ilaahay inaan baryey. Ilaahay wuu iga kaafiyey inaan aadana wax idin weydiisto, markhaataadna iiga tihiin. Sanad iyo bar baan hadda Africa wareegayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Baryo aadane Alla waa iga kaa mataqaana, waa iga kaaftoonsiiyey. So Ilaahaas awooda badan, far haddii lagaa hayo halkaasaa layga hayaa. Maalin kasta haddaan dhaho: Ilaahu ii caafi, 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 haddaan dhaho, Ilaahay igu nici maayo, inuu igu jeclaado mooyaane. Haddii dhabar layga hayo, haddii gacan layga hayo, haddii lug layga hayo, haddii meel i xanuunayso, Ilaahu ii caafi. Baryadiisa haddaadan ka caajisin, Allah waa caadil, marna kugu qadin maya baryadaas. Hadduuna kuugu caafinin xataa ajar buu meel kuugu qoraya, dambi dhaaf baa lagugu siinaya. Marka Allaha weyn oo waaxidka ah baa qof kastoo kugu filan. Diintaysa inaa Ilaahay asagaa iskale, dadkiisana asagaa iskale, adduunkiisana asagaa iskale, aakhiradiisana asagaa iskale. Allah baa kulligood iskale. Innaguna waxaynu nahay addoommadiisii. Qof kasta oo bini aadanah oo kaa lacag badan, oo kaa cilmi badan, oo kaa xoog badan, oo kaa mataqaanaayeyto kaa caruur badan, oo kaa wax kasta badan, kaa qurux badan, ogow Allah waa u siman tihiin, Allah waa u siman tihiin. Marka waxaan uu haysto, ama diin ha noqoto, ama maadi ha noqoto, ama qurux ha noqoto, ama maal ha noqoto, ama adduunyo, waxay doonta ha aqaato, waa wax asaga Alla siiyey, waa material. Waxaa ka qaalisan subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah baa ka qaalisan. Waxaa ka qaalisan laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha. Waxaa ka qaalisan alxamdu lilah, alxamdulilah. Waday maal kastuu haysto intaasaa ka qaalisan. Intiina cid kaa xigta lama arko, agtaada taallaa. Marka ha fiirinin qofka kaa maalka badan, qofka kaa quruxda badan, qofka kaa dheer, qofka kaa cad, qofka kaa mataqaanaayeto cilmiga badan, diiniga iyo maadigaba, qofka xilka haysta ha fiirinin. Allaha subxaana wa tacaala haddaad baridid, Ilaahay wax kasta wuu kuu awoodaa. Qofka madaxweynaha Ilaahay baa siiyey, Ilaahay buu baryey, Ilaahay baa siiyey. Laakiin siduu Ilaahay u baryey ma ugu dhaqmay oo ma u sameeyey inuu xaq iska ilaaliyo? Kii sameeyey alxamdulilah wuu guulaystay, kii aan samayninna dee imtixaan unbuu raadsaday. Waxaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa diinta Ilaahay cid iga xigta ma lahan inaan Allahayga baryo. Shalaan horta waxaan bilaabay salaatu duxaa. Weligay salaatu duxaa ma tukan, weligay salaatu duxaa ma tukan. Anigu beenta ma sheego, ma jecli inaan been sheego. Salaatu duxaa shalay baan bilaabay, hadda laba laba ragcadood baan bilaabay. Insha Allah shiikhaan la yiraahdo ina Sheekh Cali Suufi, Ilaahay khayr badan ha siiyee, baan waxaan ka maqlay isagoo leh anugu laba keliyaaban u qabay, waxaa ka dhigan kartaan afar, waxaa ka dhigan kartaan ka badan. So waxaa idinku sheegayaa waxaas waxa weeyaan waa khayr iisoo kordhay inaan salaatu duxaa bilaabay, waa khayr iisoo kordhay. So salaatu leylka waan tukan jiray waaga hore, laakiin insha Allah Haddaan gurigayga ku noqdo oo aan Bambaaso tago, waxaan rajaynayaa inaan salaatu leylna aan bilaabo, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan Khamiista iyo Isniinta inaan soomo, insha Allah. Waxaan rajaynayaa masaajidda Ilaahay inaan ku xirnaado oo aan marmarkaan firaaqa haysto oo kale intaan masaajidka tago aan Qur-aankayga ku akristo. Sababta waxa weeye, guriga markaad joogtid, kaligaa maa soo qabatid, meeshaas maa waxaas ka qaadatid, sidaa maa yeeshid, wuxuun baad isu sheegin. Laakiin markaad firaaqo leedahay, kitaabkaaga haddaad qaadatid, wayna ka ajir badan tahay inaan marmar intaan aan masaajidayda kusoo akristo, sadaqada kusoo baxsado. Waxaasoo dhan waxaan idinku sheegayaa waa khayr iisoo kordhay. Markaan ciishooday, baraha bulshada soo galay, baan cibaado badan oo lahaan jiray iga yaraata. Laakiin hadda waxaan rajaynayaa inaan cibaadadayda ku noqdo iyo mid ka badanba. Beytka Ilaahay haddii la iiga yeero inaan tago, haddii Ilaahay ii garto. Anigu dadkaan group baa la raacayaa iyo waxaas baa kasoo horjeedaa. Aniga muxrim qof ii ah unbaa i kaxayn kara, aan u raaci karaa xaj ama cimro. Waa ilmahayga, waa walaalkayga, waa abtigayga, waa un qof muxrim ii ah oon salaada iga jibinin. Nin ma dhahayo, nin ma haysto. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa anigu insha Allah waxa weeyaan, bini aadamku way dunuub badan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayay ilaa xalay inta dunuubta badan aniga iyo ayaga ilya dheg inuu naga dhigo. Dumarka dunuubta badan ee wax faaqfaaqa badan, inuu Ilaahayga subxaana wa tacaala aniga iyo ayaga il iyo dheg naga dhigo. Maama Malyuun, anigu waa ogaa inaad mataqaanaa xanuunsan tahay. Maama Malyuun, yaa kuu sheegay? Ma qaybkaa taqaani? Gabdhahan waxaan ku idhi, gabadhaas waa xanuunsan tahay, cayda ka daaya. Anaa ogo gabadhaas imaba taqaano hadda. So waxaadan ogeyn inaad sheegtid waa dunuub. Qofkaasoo kale markaad aragtid waad caroonaysaa. So caraduna waa camalu shaydaan. Marka Allah baan waxaan weydiistaa kuwa dunuubta badan ee faaqfaaqa badan ee dadka ku mashquula iyo aniga Ilaahayga caadilka ah inuu il iyo dheg naga dhigo. Kuwaa iska qosla, kuwaa iska mataqaanaayeeto adoo qof weyne kuu arka wax kale, kuwaan ku aqooninoo baraha bulshada inta kuu arkay haa iska waxay yihiin aadan garanaynin. Qof walbo waxaad ogaataa inay ku sugayso maalin Allah hortiisa la taagan yahay. Qofkaad caloosha ka xamatid, qofkaad ku jees-jeestid, qofkaad mataqaanaayeeto isaga qosashid, qofkaad uurkaaga iyo afkaagoo kale nooca ula tagtid, maalin xisaab leh inay ku sugayso ogow. Aniga iyo intaa kuwaasna Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay annaga iyo kuwaas il iyo dheg inuu naga dhigo baan Alla weydiistaa. Taasuna waa taas. Qof kula socda oo reerkiisa ama ninkiisa ama hadday gabarta ninkeeda, nimanku waa xor. Waxaan xorriyadda haysan waa haweenka. Ninku waa xor, hadduu kula hadlo waa xor, hadduusan kula hadlin waa xor, hadduu ku necib yahay waa xor, hadduu ku jecel yahay waa xor. Inkastoo xorriyadda ruuxooda lagu haysto oo dad u taliyo lagu leeyahay, maxaa qofkaa ku agistaakiyo, qofkaa sharafta xun, qofka inuu sharaf xun yahay iyo inuu Ilaahay agtiisa sharaf fiican u taallo iyo inuu Ilaahay agtiisa kaaga sharaf badan yahay, qof og lama arko. Qofkaas miskiinkaa dariiqaa fadhiya, idinku aad shilinka dhala ugu siisaan, inuu Ilaahay agtiisa kaaga baawar badan yahay kama warqabtid. Laakiin adigaa waxbaad masawiranaysaa inaad qofka haybada leho oo diintu ka muuqato oo maalku ka muuqdo oo mas-uulku ka muuqdo oo lacagta haysto oo inaad qofkaas u qabtaa Ilaahay maybe inuu u dhow yahay. Ilaahay qof u dhow Ilaahay baa ka warqaba, Ilaahay baa og. Taasna iska ilaaliya dadka Ilaahay. Qof adigu aad yasaysid baa laga yaabaa inuu Ilaahay kaaga dhow yahay. Soomaalideenuna way u badan tahay dadka inaan yasno, laakiin anigu been ma sheegayo. Dadka iga koreeya ma eego, always dhulka iyo dadka iga hooseeyaan fiiriya. Dadka iga hooseeya markaan sheegayo waa dadka maatada ah, waxba haysanin, gaajaysan, dadku iska waaweyneeyo. Always kuwaasaan fiiriya. Kasoo qaadkana Allah iskale. Wixii Alla iiga soo qaadana waa siiyaa, waxaan Alla iiga soo qaadanina dee ma bixin karo anugu. Laakiin Ilaahay waxaan weydiisanayaa Inay gacantaydu noqoto mid u furan masaakiinta baan Allaha weydiisanaya. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa qofkii igu dambaabi lahaa iyo qofkii idulmiyi lahaa iyo qofkii igu dacdacsan lahaa intaba, Ilaahay waxaan ka baryay adinka iyo annaga il iyo dheg inuu inaga dhigo. Qofka cajaladahayga qaata, xisaabta hameenka yoomalqiyaame, ama TikTok gasho ama YouTube gasho ama Facebook gasho, hameenka yoomalqiyaame ee la qaawan yahay ee la qatan yahay xisaab baa ku taalla. Kuwa aanan weligay cafiyin baa ku jirtaan. Waxaan u cafiyi waayeyna waa dhac xoog iyo kaakaa xoog badna weeyaan. Maalintaan idiin soo jeesto oon idinka daadsadana waa ogtihiin inaa ilmo idinka wada keeni jirin. Taasna waa taas. Asxaabtayda sharafta leh ee qiimaha leh ee waxaan ku hadlaaya garanaysa ee i jecel ee igu xiran, wax ka faa'iidaystay wixii aan sheegayay, wax ka arkay bannaanka, wax walbaba aad ku aragteen iyagoo dhacaysa, kuwaasna waxaa idin leeyahay Ilaahay jazaa'idkiina Jannatulfirdows ha ka dhigo, dembiyadiinana ha dhaafo. Waa anoo Maama Malyuun ah oo u socda magaalada Bambaasa raaxa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.